Asalaamu calaykum. Halkan waxaa uga jeedaan boxyaal aan iigu yimaadeen waxa la dhaho Raspberry Pi. Maanta waxaan rabaa inaan idin tuso qaabka loo dhiso Bitcoin node. Node waxa weeye waa inaad Bitcoin maamulkeedii wax ka haysatid adoo gurigaaga jooga. Waa system ama aalad yara oo hadda idin tusaya markaan box ka furfuro wax meesha ku dhex jira. Waxay siinaysaa awood ah inaad Bitcoin la socotaan, aad ka samaysaan, aad auditing wax ku samaysaan oo Bitcoin inta la kala gatay ilaa laga soo bilaabo maalinta ugu horeysay, inta transaction dhacay oo dhan ayaa soo degsanaysaa. Marka waxaa tahay Bitcoin node waxaa lagu tilmaamaa baarlamaanka sharci fulinta Bitcoin. Xagga miningkii lagu tilmaamo inay tahay dhinacii waardiyeynta, ayagana waa sharci fulinta. Marka haddii aan nodeku, haddii la rabo Bitcoin in wax laga bedelo, waa in qolyaha nodeka haysta hadda kaan dhisayn oo kaleeto waa inay amarka bixiyaan. Haddii kale ma shaqonayo, macnaha wixii laga bedelaya ma shaqeynayaan. Marka dad badan oo intaan oo kumanaan kun oo qof oo anoo kale ah oo guriga ku haysta baa mashiinkan oo kalea jira oo yarka ah oo amarka Bitcoin wax ka fulinaya ama diidaya ama ogolaanaya. Marka aan idin tuso waxa meesha ku jira. Boxigan waxaa ku jira mashiinka yarka, waa mashiinka ugu muhiimsan. Raspberry Pi baa la dhahaa companygaas. Bitcoin shaqo kuma lahan companyga, waa company dadka waxyaalaha raba inay technology sameeyaan, aaladaha sameeyaan. Mashiin waa computer yar calaa itaxaal. Companygaas ayaan kasoo gatay bidha la dhaho Pi-Hub. Marka boxyadaasna waa sii kala furayna wixii gudaha ku jira. Kii kale waa Amazon ayaan ka gatay. Waa drive ama macnaha aaladda wax lagu kaydsado ama oo ah ilaa 2 terabyte. Sida halkan uga jeedaan, 2 terabyte. Marka two inta recommendationka la sameeyo 2 terabyte baa dadku lagu recommend gareeyaa. Haddii ay ka yartahay, waxaa dhici karta inay kaa buuxsato dhaqso. Marka kan hadda haysto, Raspberryga haysto, Raspberry 4 ayaa la dhahaa kaa soo gatay. Mid kaloo ka dambeeyay 5 ayaa jira. Kan ilaa memorygan waxa uu qaadi karaa ilaa 32 gigabyte. Kana waa bahalkii derbigii korontada loo gelinayay wey. Waa kan haddan anoo sii kala furfuray. Waa kan bahalkii maskaxdii computerkii shaqaynayay oo waxaa kala wadayay. Waa mashiin yar, waa computer aada u yar oo aan koronto badan qaadanayn oo 24-ka saac inuu iska shidan yahay la rabo. Marka maskaxdii dhammayd wey bahalkaas, waa kan ugu muhiimsan. Kartoonkaas isagaa ku jiray. Kana waa adapterkii korontada kii loo gelinayay. Kana waa boxigii ama dahaarkii kore oo ila computerka saan uma macnaha uma qaawanaan karo. Marka kanaa lagu xiraya, hadhow kanaa kan gelinaynaa. Marka kaasna saas u egyahay. Boolashiisi waa kuwaan. Markii kan la geliyo, boolashaas ayaa lagula xirayaa. Memoryga la gelinaya waa kan. Kana aaladana geeskay ka gelaysaa, geesyadan meelahan saad ujeedaan, xaggaas ka gelaysaa, xaggan halkan ay kasoo baxaysaa. Markaan isku xira waa idin tusaya. Waxaa kaloo raba inaan ku daro xaanshida yartaa, waxay macnaha ka celinaysaa kuleylka. Kaas waa qaadaynaa, waxaan ku dhijinaynaa halkaas, meeshaas lagu dhijinayaa intaadan kan ku dhij macnaha aadan ku xirinin. Halkaas ku dhigaysaa, kadibna kan ayaa kor fariisanaya, kadibna kan kaas saas u gelayaa. Hadda waa kor saaray, laakiin inaad halkaa geeska ka gelisa la rabaa. Marka intaana kan si fiican u xirin oo halkaas aysan kasoo bixin meesha madaxyadaas, waxaa la rabaa inaad memorygan horta marka hore gelisaan oo aan gelino. Kan kaa yarkaa way memory lagu sheegaysa. Hadda halkan uga jeedaan, waa 32 gigabyte capacitygiisa ama awood intuu qaadi karo. Kan weyn kana hoos gelaya. Kan macnaha computerka yarkaa ma geli karo. Marka kan waa adapter computerka lasii gelinayo oo meelaha computerka waxaa dhici karta in kan yarka uusan geli karin. Marka kan waa qolof, muhiimad maaha. Kan way memoryga lagu sheegayo. Memorygana qaadaynaa, kanaa gelinayna computerkan, kadib gelinaynaa. Stepka koowaad hadda sameynayna wey. Computerka markaa gelino, waxaan kusoo shubayaa softwareki. Marka softwareka maanta isticmaalaya waxaa la dhahaa Embassy Star 9 baa la dhahaa. Waadna tusaya computerka hadda u wareegeynaa, camerada waa joojinaynaa, computerka hadda inta u wareegeynaa. Markaan kusoo shubo softwarekii, markii kan laga soo buuxiyo ayaa softwareka waa software gooni ah, sida Windowska iyo Mac OS ka duwan iyo hadda iPhone iOS wax la yiraahdo isticmaalaa. Kana Star Embassygaas softwarekiisaan isticmaalaynaa. Kadibna waxaa la gelinaya memoryga, halkan ayaa la gelinaya. Meeshaas waxaa gelaya memorygaas yarka ah baa gelaya. Marka kadibna waxaa lagula xirayaa korontadii iyo internetkan halkan u gelaya, xariga internetka meeshaas weyn, xariga internetka gelaya. Kadibna waxaa gelaya kana, isaguna waa la gelinaya memorygii. Saas ayuu wuxuu ku yahay computer Dhammaystiran oo la rabo inuu 24-ka saac uusan marna dibinin, uu shidnaado oo run gareeyo. Marka waxaa noqonaysaa qofkii baarlamaanka Bitcoin dad kamid a noqonaysaa oo maamulkeeda wax ka haysta oo transactionkeeda la socda. Waxa ay kaloo ku siinaysaa softwarekan iyo aaladan yarka wallet aad adigu leedahay iyo waxyaalo kale, macluumaad kale oo waxyaalo software kale aan insha Allah aan idin tusi doono oo ka sheekeyn doono ayaad ku samaysan kartaa. Waa server. Server qofka yaqaana waa guri kuu yaala oo adigu maamushid weeye. Marka waxaa la rabaa inaad usan kaa dibinin, mar walba uu meesha run gareeyo. Marka waxaad u wareegeynaa shaashada computerka, softwarekiisa usoo download gareynaynay, kadibna waa isku xirinaynaa. Boolashaas aan qaadanaynaa, memorygaan gelinaynaa, meesha aan tusay ka gelinaynaa. Dabka waa marka ugu dambeeya in la geliyo korontada, waa inaa marka ugu dambeysa gelisa. Marka ugu horeysa waxaa dhici kartaa gelisa inuu kaa xumaado, ha gelinin. Stepska ayaga badanaa ku tusaya. Kadibna waxaa gelinaysaa internetka, xag gelinaynaa, waa isku xiraynaa, boolashaasaan kula xiraynaa. Kadibna korontada gelinaynaa. Markaas wuxuu bilaabaya inuu shaqeeyo. Marka wuxuu kasoo bilaabayaa, idinka arki doona hadda softwareka markaan computerka u wareego, blockgii lama macnaha ugu horeeyay Bitcoin 2009-kii markay bilaabatay buu soo bilaabay. Marka waxaa dhici karta intuu dhammeynaya muddo badan ayay qaadanaysa. Xaggaan kusoo shubaya. Ilaa hadda waxa weeye half a gigabyte, terabyte baan ka wadaa, inta hadda Bitcoin awoodeeda ama macnaha capacityga inta lasoo node waxyaalaha blockskii soo baxay ilaa 2009-kii. Marka waxoogaa muddo way qaadanaysaa, maalin iyo labay qaadanaysaa intay soo dhamaystirmayso, macnaha kulligeed ilaa maanta saacaddan ugu dambeysa block lasoo saaray inta lasoo shubayo muddo badan ayay qaadanaysaa. Marka saa ula socda. Haddana waxaan u wareegeynaa shaashada computerka. Haddana waxaan idin tusayaa computerka ayaan shiday. Marka hore screenka inaan recording ku sameeyaan rabay, laakiin hadda waxaan tusayaa qaabkan sameynayo. Memoryga yarka halkaasuu gelayaa. Haddaan ku qabto kaa markaan geliyo, marka hadda ujeedaan waa geliyey memorygii computer ku xiran yahay. Waxaan tegaynaa websitekan la dhaho Star Nine, saas u qoran yahay, star9.com. Waa software sida Windows oo kaleeto ama Mac OS oo kaleeto oo ay aan ku shubanayno computerkeenan yarka ah. Marka kan waa mid kamid a kuwa la isticmaalo. Mid kaloo Umbrel la dhahaa isagana jira iyo dhowr kalena way jiraan, laakiin labadanba ayaga ugu caansan. Marka hoos ba u wadaynaa. Waxaan ku dhufanaynaa meeshan ay ku taalo source code. Source codekaas ayaa ku dhufanay. Source codeka markaa ku dhufatid, wuxuu ka keenayaa meeshan la dhaho GitHub. Cabaar baan raadinayay qaabka loo soo download gareeyo. Marka waxaan soo helay in GitHubkan looga soo shubi karo. Kadibna meesha ay ku taalo releases ayaan ku dhufanaynaa. Markaan ku dhufano, haddana wajahadan ayuu ku keenayaa. Hoos ayaan u degaynaa, meeshaas ay ku taalo kan ay ku taalo Raspberry Pi image kay ku taalaan ku dhufanaynaa. Markaa ku dhufatid, wuxuu ku dirayaa download ayuu sameynayaa. Downloadkaas wadaa computerka dalka ujeedaa. Mar hore ayaan axbaar yar ka hor haddana isku dayay. Mar kaa marku dhameeyo ayaan noqonaynaa. Kadib marka waxaan sameyneynaa, pageka ayaan ku noqonaynaa. Waxaan ku dhufanaya meesha document ku taalo. Markaa ku dhufatid, meeshan ayuu ku keenayaa. Waxaan ku dhufanayaa view flash meesha ku taalo. Marka hadda waxaan sameyneynaa flashing waxa la dhaho. Kadib waxaan ku dhufanaynaa kan Raspberry flashing ayaa ku dhuftay. Kadibna kan Star OS Raspberry Pi wuxuu ku tusayaa stepskan. Stepskan baan la rabaa inaan marno. Stepskan waa kii hadda ku tusaynay. Hadda waa soo download gareeyay, downloadka wuu socdaa. Marka downloadka noo dhamaado, waxaan sameynaynaa flashing waxa la dhaho. Marka saan flashing u sameyno, softwarekaan soo shubayno, waa inaan memorygan ku shubno memoryganaas. Marka software kala u baahan nahay la dhaho Balena Etcher la dhaho, kaas halka ku taala, kaas ayaan ku dhufanayaa. Balena Etcherka hadda noo furmay. Waxaan sameynaynaa marka softwareka noo soo download garoobo ayaan kadibna kan ku shubanaynaa. Marka kan Balena Etcher download ayaan dhahayaa. Marka download dhaho, waxaa ku tusinaya in computerka haysto Mac OS. Kanaan ku dhufanayaa. Haddaa Windows haysto, Windows ayaa ku dhufanaysa adigana. Kadibna allow. Balena Etcherkii markuu downloadkooda dhameeyo, waan ku dhuftay meeshii koreeto. Kana window albaabkan baa furmay ama daaqadan oo ku dhuftay double click inuu noo furmaan rabaa, open. Marka Balena Etcherkii oo noo furmay, waxaan sameynayaa fileki ayaan dooranayaa.
Flash file ayaan ku dhuftay. Kadibna wuxuu ku meeshii aan igu soo download garaysmay ayaan ku dhufanayaa. Star Awareness-ka doortay, kadibna waxaan dhahayaa open. Marka waxaa haddana la weydiinaya meeshaan ku shubayo. Memorygeeni kana ahaa ba haddana waxaan ku leenahay ku flash garee. Ka ayaa doortay, kadibna waxaan leeyahay select. Markaa kaa doorana, kadibna waxaan leenahay flash. Wuxuu weydiinayaa passwordka, passwordkaan gelinaya hadda. Marka hadda flashingkii uu wadaa, markuu dhameeyo ayaan haddana isku soo noqonaynaa. Dhowr daqiiqo kadib flashingkii uu noo dhamaaday, memorygeeni ayuu softwareka noogu shubmay. Haddana waa ka bixinaynaa memorygan. Waa kasoo bixiyey memorygii, waxaana geliyey Raspberry Pi-gii. Haddana waxaan sameyneynaa, waxaan ku xidhaynaa SSD-ga iyo dabkana waa gelinaynaa. Haddana waxaan gelinaynaa qoloftii loogu talagalay. Waxaan ku dhejiyey xaanshida yarta halkaas. Xaanshidaas waxay ka saacideysaa kuleylka maskaxda computerkan yarka. Marka soo haddana waxaan tusay, waa gelinayaa. Waa kas soo gadaashiisa, gadaashii waan tusayaa meeshii maskaxdii waxay ku fariisatay computerka. Marka meeshaas waxay rabtaa in lagu aadiyo meesha kaleeto ah maskaxda computerka ama CPU wax la dhaho. Meeshaas weeye in taa kale lagu aadiyo. Marka hadda waa gelinaynaa. Hadda waa geliyey, qoloftii ayaan geliyey. Dhinacan kale waa ujeedaan inay isku aadamaan wixii oo dhan, meeshii USB C ga la gelinayey, meeshii internetka la gelinayey, dhinaca la gelinayey. Halkaasna waxaa la gelinayaa chargerkii iyo USB C haddaa haysta kaleeto waxyaala kale ku xiraysid. Marka hadda intaan boolasha ku xidhin aan si fiican u dhuujinaya. Waxaan fiirinaya horta inay uu starmayo oo shaqeynayo. Ma rabo inaan haddana furfuro. Waxa ugu dambeeya aad gelinayso inay noqoto korontada, waa inay noqoto, ama dabka waa inay noqoto waxa ugu dambeysa aad gelinaysid. Markaa gelisid memorygii, kan waa memorygii, macnaha SSD-gii iyo internetkii baa labada hadda ku jira. Kadibna waxaan gelinaynaa korontadii, kadibna uu start garoobaya insha Allah. Waa gelinay, leerka ka baxaya waa noo daaran yahay. Hadda computerkan ku noqonaynaa. Marka website-kii markii aan ku noqonay, ina tusay stepska la sameynayo oo star 9kii. Kadibna next ayaan leeyahay, meeshaasaan ku dhuftay. Kadib nextaasaan ku dhuftay, meeshaan ayuuna keenay. Hoos usoo degeysaan, meeshaas ay ku taalo star9.local ayaa soo koobiyeynaysaa maca HTTP gaas inaad soo raacisaan la rabaa. Marka aniga waxaan isticmaalayay waxa la dhaho Safari browserka la dhaho. Safari wuu iga diiday. Marka waxaan ku dhuftay midkaan la dhaho Firefox. Firefoxkii baan kusoo koobiyeeyey. Saad ujeedaan meesha kore star 9 oo ujeedaan. Marka waxaan ku dhufanaynaa start fresh, ile waa cusubnahay. SD gaasaan dooranaynaa, continue. Marka hadda waxaan ku xirayaa password ayaan sameysanayaa. Marka passwordkaasaan qorayaa. Marka hadda passwordkaan ku qoray, password dheer ayuu kaa rabaa. Password markaa qortid kadib waxaan leenahay finish. Wuxuu bilaabayaa serverka ayaa soconaya, bilaabanaya. Waxaan tusayaa markuu dhameeyo. Haddana halkaan uu keenay cabaar kadib. Markuu dhowr daqiiqo kadib waxaan ku dhufanayaa download. Downloadka wadaa. Markuu dhameeyo haddana downloadka hadda wadaa. Markuu dhameeyo ayaan kusoo noqonaya insha Allah. Marka kanaa ku dhuftay, open ayaan ku dhuftay. Kadibna wuxuu noo furay window kale oo kore ah. Kaas escape meesha ku dhufatid, meesha escapeka ay ku dhufatid, wuxuu ku keenay haddii computerka ku leeyahay riski ma aqbalaysaa. Kadibna meesha password ayaa qoranaysaa. Passwordka marka hore soo qornay ayaan gelinaynaa. Passwordki waa geliyey, haddana waa kan. Sidaasaan waxaa ugu jirnaa overallkii. Hadda nodekeeni waa noo diyaar, wax walba waa gabagabo. Meeshaan waa meeshii softwareka aan kusoo shubnay mashiinkeenii, computerkeeni yarkaa. Waxaan ka tegaynaa marketka, market placeka. Market place halkan waxaa uga jeedaan waxyaalo badan ayaa ku jira. Waa sidii App Storeki oo kaleeto. Waxaan la soo degaynaa oo ujeedkeenu yahay horta marka ugu horeysa inaan soo dejino Bitcoin Core oo noo qabanaya Waxa la dhaho Bitcointii ilaa maalintii ugu horeysay lasoo saaray ilaa maanta la joogo, intii block lasoo saaray. Ujeedka aan nodekan ka leenahay waxa weeye in aan ka sameyno ku sameyno waxa la dhaho aan saan horey u sheegay, waxaa noqonaysaa Bitcoin ayaa waxaa ka noqonaysaa dadka control ayaa noqonaysaa. Waxaa la soconaysaa sidii wax loo kala gatay, transactionkii dhacay, macnaha nodeskan ka wada, blockskan ka wada, intii block ilaa maalintii lasoo bilaabay 16 sano ka hor ilaa maantay ayuu noo install garaynaya. Marka install ayaan ku dhufanayaa. Install ayaan ku dhufanaysaa. Click markaa ku siisid, view installing, view install ayaan haddana ku dhuftay. Installka ayuu bilaabay. Haddana wuxuunu weydiinaya inaan ku dhufano. Kan ayaan ku dhufanaynaa meesha yellowga. Kadibna waxaan leenahay kan siduu yahay ayaan uga tegaynaa. Save ayaan dhahaynaa, kadibna start. Saas ayuu wax ku bilaabay inuu noo download gareeyo blockskii ilaa maalintii lasoo bilaabay 1dii 2009, 3dii bishii koowaad 2009. Block ugu horeeyay la mine gareeyey oo macnaha la approve gareeyey ayuu kasoo bilaabayaa. Waxay soconaysaa installingkan muddo badan ayay soconaysaa, qaadan kartaa ilaa 7 maalmood oo kaleeto. Marka markuu dhameeyo, insha Allah waan tusaya. Marka intuu kan wado, marketplaceka haddaan ku noqono, waxaa kaloo lasoo degaynaa insha Allah waxa la dhaho appab kaleeto. Marka waxaa kaloo lasoo degi karnaa meeshii wallet marketkaan tegay, waxaan ku qoraynaa Bitcoin ayaan click ku siiyey. Wallet ayaan lasoo degaynaa, walletkaas oo adigu controlshid, kuwa kaleeto adigu ma controlshid. Hadda kanoo kaleeto Electrum wayna soo dejino. Install ayaan ku dhufanayaa isagana. Install baan dhahay, kadibna halkan ayaan ku dhufanayaa. Sidii oo kaleeto iyo waxaan ku dhufanaya meeshaas yellowga, kadibna waxaan leenahay save, kadibna start baan ku dhufanaynaa, continue. Marka nodekeeni wuu noo socdaa. Hadda halkaa ku noqono, labadiina waa kuwaas, labadoodii run garaynaya. Marka nodekan markuu dhammaado ayaan idin tusi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Nodekan markuu dhamaado ayaan idin tusi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Ilaa 7 beri uu qaadan karaa, waxay ku xiran tahay internetka iyo awooduu leeyahay. Marka wuxuu soo dejinayaa waa wax badan oo wuxuu kusoo dejinayaa SSD gii ayaa lagu save garaynayaa. Marka hadda waxaan sameynaynaa qolofteena ayaan ku xidhanaynaa, waxba noo shaqeeyeen. Keliya waxaan sugaynaa waqti uu qaadan karo. Marka meeshan marketplace haddaa kusoo noqotid, waxaa arkaysaa waxyaala badan oo macluumaad badan ayaa ku jira. Kan Simple X la dhaho waa sidii Telegramkii oo kaleeto. Waxaa kaloo oo aad private ku ah mempoolkaas oo meesha lagala socdo Bitcoin dhaqdhaqaaqeeda. Waxaa kaloo ku jira waxyaala badan baa ku jira. Nostr ayaa ku jirta iyadana oo aad ku xiran kartid. Hadda ujeedaa Nostr relay ayaa samaysan kartaa. Marka maadaama hadda serverkan uu noo dhisan yahay, waxyaalo badan ayaan soo gudbin doonaa insha Allah, aan Nostr ka mid tahay oo Telegram private ku ah. Waxyaalo badan oo macluumaada meeshan ku jira insha Allah ka faa'iideysan doonaa. Marka haddaan soo gabagabayno, Star Nine waa softwareka hadda isticmaalayno. Isaga keligiis ma jiro, kuwa kaloo badan baa jira. Star Nine waxay kaloo leedahay, haddaadan Raspberrygan rabin adigu si manual u samaystid, waxay leedahay ayaa computer gada, compuuteradan bay gadaan oo yararka ah oo aadan u baahnayn hadda stepska marnay oo dhan. Waa soo gelinaysaa korontadii, waxaa gelinaysaa keliya iyo internetka, saas ayuuna diyaar kuugu yahay oo halkaas ayay ka wadan kartaa. Laakiin xoogaa yaro qaali weeyo, inta saa ujeedaan ilaa 600 ayuu ka bilowmaa. Waxaa kaloo jira mid kale isagana lamida oo la tartamaya oo Umbrel la dhaho, oo dadka badan aad kanaa ka maqashaan, laakiin Star Nine kaa doortay. Umbrel saas u qoran yahay softwarekooda. Hadda stepskii oo kaleeto kuwa u dhow ayaa maraysaa. Iyagoo laftigooda waxay gadaan aaladaha yaryar ay gadaan sida kan oo kaleeto. Marka iyaguna way gadaan mashiinadan oo kale gadaan. Hadda saa ujeedaan kaasay gadayaan, ilaa 300 weeye. Waxaa soo gadan kartaa mashiinadan oo kaleeto. Khasab maa inaad laba ama soo gadatid Raspberry Pi ama Star Nine kan kuwooda. Waxaa soo gadan kartaa mashiinkan. Haddaad xataa haystid computer only maxaa ku samayn kartaa. Stepka unbaa kala duwan iyo software qaabka loo raacayo. Marka keliya khasab ma aha inaad Raspberry Pi iyo aad isticmaashid kuwa hadda idin tusayay, computerka xataa isticmaali kartaa. Laakiin muhiimadda waxa weeye inuu computerkan ama uu 24-ka saac uu shidan yahay oo mar walba uu shaqeynayo. Ilaa waxaa la rabaa waa server guriga ku yaalo oo kaleeto, cloudka hadda computer cloudka ama Google Cloudka oo kaleeto weeye, oo mar walba inuu dansaya lama rabo dee, inaad adoo aad isticmaashid baa la rabaa. Waxaan ku xiraynaa mobilekeena oo mobileka kala socon kartaa appkaaga, walletkaaga oo kan guriga hadda kugu yaala. Marka kan uu noo dhameeyo Waxaan kala soconayaa mobilekii ayaa lagu xiri karaa oo waxaa la isticmaalaa Zeus mid loo dhaho. Marka insha Allahu tutorialkan wuu dheeraaday, laakiin waxaan aaminsanahay inaad wax badan aad ka faa'iidideen insha Allah. Haddii aad waxyaalaha qaarkood fahmi weydaan, iyago YouTube-ka ka buuxaan iyagoo Ingiriisa. Haddaad maca Ingiriiska fahmayn, waa daawan kartaa. Marka aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.